Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka oo xilligan oo kale telefishinka dowladda Jubbaland aada uga barateen. Aniguna Aadan Maxamed Salaad ayaan ahay. Qodobada ugu xiisaha badan ee xilligan barnaamijka Xulka Wararka aan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn oo aan markaasi idinkugu soo gudbin doonaa, inagoo dhinacyo badan ka eegi doona, shirweynaha ka soconaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee lagu heshiisiinayay labadii beeleed, waa labadii beelood ee ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland ee shirkaasi martigelinaya, iyadoona maamulka degmada Doolow doorkii ugu weynaa uu ka qaadanayo sidii markaasi loo martiqaadi lahaa ama loo martigelin lahaa dhaqameedyo ama odayaal dhaqameedyo laga soo kala aruuriyey meelo badan oo markaasi ilaa dhulka baadiyaha ee degmada Luuq ayaa odayaasha laga keenay. Warbixin dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijka guddoomiyaha gobolka Gedo, Gudoomiye Alqaadi, ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beled Xaawo in ay joojiyaan colaada ka taagan magaaladaasi ee aanooyinka qabiil ku salaysan ee toddobaadkan lagu dilay dadkii ugu badnaa. Qodobada kale ee ugu xiisaha badan barnaamijka aan idinkugu haya waxaa ka mid ah xaalka abaarta ee gobolka iyo halka uu marayo. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka dowladda Jubbaland oo culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqday in ay u istaagaan sidii markaasi loo gargaari lahaa ama loo garab istaagi lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha, iyadoo shalay lasoo tabiyey laba qof in ay u dhinteen oon iyo haraad. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Xulka Wararka oo anigoo Aadan Maxamed Salaad aan isku soo dubarday, halkanna idinkala socodsiin doona. Saaxiibkay dhanka laliska iyo weliba farsamaynta barnaamijkuba waa Sandheere. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka oo qodobkiisa ugu horeeya aynu imika sii gudagelayna hadduu ay baqadaro. Gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan waxaa ka dhacayay waayadan dambe dagaallo xoogan oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacbale. Dagaaladaasi inta badan waxa ay ku salaysnaayeen aanooyin qabiil oo beelaha wada dega deegaanada gobolka Gedo ay markaasi ku dagaalamayeen degmooyinka qaar. Degmada Luuq muddo ka badan sanad waxaa ku dagaalamaya laba beelood oo walaalo ah oo ood wadaaga oo misna deegaankaas ka soo wada jeeda, iyadoona dagaaladaasi ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale dhaawacyo. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in dagaaladaasi ay saameyn ku yeesheen dadka degan dhulka miyiga ah oo markaa colaaddu ay saameysay. Dadkii ugu badnaa ayaana ku barakacay dagaaladaasi, mana jirin cid markaasi si gaar ah wax ugu qabatay. Waxaana haatan markaasi soconaya abaabul xoogan oo lagu doonayo colaadaasi in lagu dumiyo. Sidaasi si lamida degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geysanayay dadka rayidka ee magaaladaas, kuwaas oo loo dilayay aanooyin qabiil. Laba beelood oo isdhalay oo misna walaalo ah ayaa siyaabo kala duwan dad isaga dilay magaalada Balad Xaawo. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa shalay ugu baaqay dadkaasi in colaadda ay joojiyaan, miiska wadahadalkana laysugu tago si xal loo gaaro. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka ee Gado ee Jubbaland, ayaa ugu baaqay dadkaasi in ay colaadda joojiyaan. Dowladda Jubbaland oo ka duulaysa sidii colaadaasi guud ahaan gobolka Gedo ka taagan, gaar ahaan tan degmada Luuq, ayaa shirweyne ku qabatay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynuhu uu halkaasi u tegey sidii colaadaasi loo damin lahaa. Waxaana haatan degmada Doolow ka soconaya oo la isugu geeyey odayaasha dhaqanka dhammaanba beelaha ku dagaalamaya ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kale culimaauddiin ayaa qayb ka ah oo shir ka qaybgalaysa, waxaana dhammaantood ay halkaasi u tageen sidii loo damin lahaa colaadaasi. Haddaba shirweynihii markii uu furmay ayaa mas-uuliyiintii gobolka Gedo ee Jubbaland u qaabilsanaa gobolkaasi halkaas waxay ka soo jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyagoo si gaara ula dardaarmay dhinacyada ku dagaalamayay degmada Luuq sanadihii lasoo dhaafay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dahfurka shirkaasi ee ka hadlay xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamankii Soomaaliya, waa Xildhibaan Bood Cabdulle Magan oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland. Waxaana markaasi uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, in ay u istaagaan daminta colaadaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay In uu uga mahad celinayo dowladda Jubbaland oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu sidii ay isugu dhabarjibiyeen sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa, shirweynahana loogu qaban lahaa magaalada Doolow, isagoona sidaas si lamida ugu mahad celiyey odayaasha iyo maamulka degmada Doolow sida ay markaasi u martigeliyeen shirkaasi. Waa kan Xildhibaan Bood, waa xildhibaan hore oo ka hadlaya shirkaasi ka furmay magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Dowladdii Jubbaland wicitaanka ay wacday ku yimid degmadan Doolowna ay ku martigelisay una soo ajiibay sidii loogu aqbal loogu yeeray u soo aqbalay, aad baan idin salaamahayaa marka u horrayso. Waxaan kaloon u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweynihiisa Axmed Maxamed Islaan, oon ogahay xogogaalna ka ahay shirka kan iyo dhibaatada Luuq ku dhex martay beelaha kan, siday u dhibsadeen ama uga xumaadeen ama uga xanuunsadeen ama ay u raadinhayeen in nabaddan maanta loo fadhiyo ay suuro gasho, say uga tashadeen baan xogogaal ka ahay, culaysna ay ku haysay. Aad baan ayagana uga mahad celinayaa. Maamulka degmada Doolow oo gogosha tan dhigay oo shirka kan martigeliyey oo guddoomiyaheedii uu hadda halkan ka hadlahayeyna aadi baan ayagana uga mahad celinayaa. Mahadnaq ka bacdi, annagu war badan hadda maanta meeshaan uma istaagayno. Waxaan u nimid dadkii ilaa Kismaayo ilaa Nairobi madaxweynaha ay ka wada yimaadeen baan aniga rag kaleba ka mid ahayn. Hawshaan inaan soo afjarno, hadal dambe uusan ka imaanin oon soo gebagabaynaan u nimid. Qalac baan wadannaa, cidna asxaan ooma samaynayno, cid gardaranna gacan siin mayno, cid dulmanna ku dulmi mayno. Qalac baan wadannaa. Hasha markii la qallaco ilmaha waa lagu tolaa ilaa ma ay oggolaato inuu nuugo, ilaa ma aad isnuugtaan. Annagu meeshaan inaan ka tagna ma rabno. Luuq siday ahaan jirtay inay ku soo noqoto iyo dadkii deganaa baan doonaynaa annagu. Luuq waa Jubbaland, Gedana waa Jubbaland. Jubbalandna dhulkaada iyo deegaamadeeda nabad inay ka xasilisay goosata. Shalay markaan soo maraynay Madheera, madaxweynaha dhibaatadii Buulaxaawa ka dhacday baa lagala hadlay oo layihi noo joog, hanaga tegin. Inaad meeshaan dhowr iyo toban casha joogteen ood gayacdeen awgeed yuu u fiirin waaye tii Buulaxaawa ka dhacday. Halkaanaa ka hormarinaynaa buu yidhi. Odayaalbu inta u xilsaaray buu yidhi, adinku sii gabagabeeya, soo hawshaan sii celceliya intaan soo gabagabaynaya hawshaan. Walaalayaal, sahay inta la idiin yeero soo qaata la yidhahdo meel kaleeta aadi maysaan. Sahay annagaa wadanno, annagaa idiin wadno sahay. Halkaan ilaa aan ku gabagabaynana meel nooma socotaan. Dareenkiinna iyo maskaxdiinna inaad ku beertaan hawsha tan inay halkaan ku gabagaboobayso. Soomaali geed hoosteeda wax ku tashan jirta, geed hoosteeda isku heshiin jirta. Soomaaliyaan rabnaa geedkan hoosteeda inaan ku heshiino. Waad ogtihiin dalka iyagii dowlad male, nadaam male. Waxay dowlad aan ka dhisanayna say noqdeen waad aragteen. Haddaa wax la aduudahayaa. Geedahanaan rabnaa inaan hoos fadhiisanno, geedkiina maanta adinkaa fadhiyo. U diyaar garooba nabaddii. Wixii hadal iyo tusaalaha madaxweynaha idiin dambeeyo, idiinna gabagabayn doono, shirkaan noo furi doono. Wixii tala iyo tusaalaha Jubbalandna asagaa ka warbixin doono. U diyaar garooba nabadda tan 7 beri inaysan noogu qaadanin. Wax meesha ku jira nin ka saarahaya ma rabno. Waxaa suuragalaya qof soo gelinahayana ka qaadan mayno. Waxaan u nimid Ilaahay dartiina idin daaweyno.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore ee Bood Cabdulle Magan oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ee markaasi ka qayb galaya shirka ka furmay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sidaasi si lamida waxaa shirkaasi hadalkooba ka soo jeediyey siyaasiyiintii gobolkaasi oo ugu horeeyay Axmed Buulle Gareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, waxaana dhankiisa isaguna uu ku ammaanay maamulka degmada Doolow ee sida ay u martigeliyeen shirkaasi, isagoona sidoo kale ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamayay degmada Luuq in ay u hoggaansamaan nidaamka iyo sharciga iyo kala dambeynta ka jirta gobolka. Isagoona markaasi ka hadlayay shirkaasi waxa uu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed.
Hadal horeyna waa loo yidhi, gadaalna haddee madaxweynaha buuxo haddee ka hadli doono, saaxiibbadayna way ka hadleen. Anigoo waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka idhaahdo. Waa qodobkii aan u soconnay oo nabadda ahaa. Nabad maanta haddee hadda hadal ma furno, shirkun baa la furhayaa oo madaxweynihii noo furhayaa oo odayaashii aan wada furanaynaa kulligannagoo dhan. Wixii farsamo ah iyo shaqo iyo hawl iyo hadal adag iyo hadal dabacsan iyo hadal naxariis leh, waxaasoo dhan waa noo dambeeyaan. Haddii Ilaah yidhaahdo waan geli doonnaa.
Insha Allahu tacaala, akhyaaray soo dhowaada. Waxaan mar kasta u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa degmada Doolow iyo guddoomiyaheeda. Waxaan u mahad celinayaa odayaashiina ajiibay hadalkii madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii Jubbaland. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa mar kasta.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Gareed oo bogaadinayay shirka dowladda Jubbaland ay ka daahfurtay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee la doonayay in lagu soo gebagabeeyo colaadda ka taagan degmadaasi. Weli wararka degmada Doolow ayaan ku guda jirnaa iyo shirkaasiye. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa isagana dhankiisa si adag oga hadlay colaadda ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo daminta colaaddii degmada Luuq. Isagoo ka hadlayay shirkii ee lagu daafuray magaalada Doolow ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in colaadaasi sida uga dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo, si buu yidhi colaadda meesha laga saaro. Guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo ka hadlayay shirkii degmada Doolow ka furmay ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka labada dhinac in ay sameeyaan hal abuur la doonayo in lagu damiyo colaadda muddada dheer ka taagneyd degmada Luuq ee gobolka Gedo ee dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen. Waxaana markaasi uu uga mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolow sida wanaagsan ee u soo dhoweeyeen dadka deegaanka, isla mar ahaantaana ay gogosha ugu dhigeen.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey inaan kulankan ama shirkan aan uga hadlayno nabadda iyo ma aragtay isu soo dumidda walaalaha khilaafka yar ku dhex maray oo meeshaan isugu yimid. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo bulshaweynta reer Doolow oo martidii halkan timid iyo dhammaan annagoo wada socnay oo dhan sida sharaftale inoo soo dhoweeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo odayaashii waktigooda iyo naftooda u soo huray oo safarka dheer soo galay in halkaan aan isugu nimaadno oo danaheena iyo nabaddeena aan ka wada hadalno, oo aan garanayno masaafada ay soo mareen iyo duruufaha kala duwan oo ay waddada ku soo mareen aan ogsoonnahay. Ayagana waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Intaa kadib, hadal dheer inaan galna waxba ma tarayso. Muhiimadda halkan ay leedahayna waxaa ka hadlay culamaauddiinkii shirka ugu horeeyey halkaan ka hadlay. Muhiimadda gogoshaani waxaa weeye waa nabad. Nabadduna waxay anfacaysaa qof kasta oo noolo ah ayay wax u taraysaa. Colaad wax ay tarayso oo faa'iide ay leedahay ma jirto. Dadku waxay ku wanaagsan yihiin inay nabad ahaadaan oo ay isjecel yihiin oo ay walaalo yihiin oo dad wada dhaqmo ay yihiin. Intaasay macno ku leeyihiin. Haddii laakiin dadku ay noqdaan dad isdiriro oo isdagaalamo, macno ma yeelanayaan, waxbarasho ma jirayso, horumar lama gaari karo, aqoon diimeed iyo mid kale lama helayo. Waxaan rabaa in dhammaanteen aan u soo jeediyo in qof walba oo annaga naga mid ah uu u hoggaansamo nabadda halkaan aan u nimid. Waxay rabtaa markii nabad waddadeeda la marayo, dulqaad bay u baahan tahay, geesnimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay go'aan wax la yidhaahdo. Markaad nabad qaadanaysid, wax fara badan oo adiga aad neceb tahay inaad laqdo waay, wax fara badan oo aadan jeclayn inaad qaadato wey, wax badan oo adiga aad rabi lahayd inaad ka tagto wey. Waxaan rabnaa marka in Ilaahay dartiis aan u walaalowno oo qof walboo annaga naga mid ah xil iska saaro nabadda halkaan aan u nimid. Hadda balaxaa waad la socotaanoo waxbaa ka jiro. Ilaahay khayr ha siiyo culamaauddiin iyo odayaal dhaqan iyo dad aad isu xil saaray baa dadaallo aad iyo aad u wanaagsan ka wado, ayagana waa u mahad celinaynaa. Walaalaha halkaa jooga oo shaqaaqada ay dhex martayna waxaan rabaa kulankaa inaa uga faa'iidaysto, ayaguna inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdaan. Haddii qof bani aadama ama shaksi uu wax geysto, dhibaatada Soomaali haysta waxaa weeye ree hebel baa waxaa geystay, ree hebelaa waxaa sameeyey. Haddii aan nidhaahno Hebel baa waxaa geystay shakhsiyaddiisa lagu koobo oo qofkaa dhibka geystay lagu koobo, saamayn ma yeelanayso, dhibkaasna ma sii faafayo, shakhsigaasna waa la qaban karaa, maxkamad iyo meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyaa lagu qaban karaa. Laakiin arrinkan markiiba qabiilka noqonayo, dhibaatadana haysataa wey, dhibaatadana haytaa wey. Waxaa kaloo rabaa xilliga aan joogno, sida culummadu ay wax badan ay ka hadlaan, zamanu aakhir baa lagu jiraa. Bani aadamka asagaa la isku fidnaynaya, ayagaa la isku dhibaataynaya. Qof walba oo annaga naga mid ah waxaan u soo jeedinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno. Qof walbana maanta ayaad fursad leedahay oo camalkaa wanaagsane aad samaysay ayaa ku anfici doono. Beri markaad geeriyootid qabiilna waxba kuuma qaban doono, awood iyo wax aad markaa ku faanaysayna waxba kuuma qaban doonaan, camalkaagi besaa lagu weydiin doonaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan dhammaan aan u soo jeedinayaa in dhammaanteen aan nabadda ka wada shaqayno. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo Madaxweyne Maxamuud oo mar walba iyo wakhtigaan hadda aan joogno kulankan abaabulkiisa iyo sumimaatinkiisii aabbo u ahaa, oo mar walbana u taagan nabaddaas, inaan halkaan uga mahad celiyo iyo cid walba oo barnaamijkaa garab nagu siisay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee Alqaadi oo markaasi ka hadlayay shirkaasi, isagoona markaasi degmada Balad Xaawo dadka deganna ugu baaqay in falalka aanooyinka qabiil ku salaysan ee degmadaasi ka dhacaya in la joojiyo. Haddaba shirkaasi markii dadkaasi ay hadallo kooban ka soo jeediyeen, waxaa si rasmiya u daahfuray Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, waxaana markaasi ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaana dhankiisa uu sheegay in loo baahan yahay tanaasul fara badan, isagoo tusaalooyin kala duwan oo muhiima soo qaatay. Waxaana markaasi Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynuhu, uu sheegay in looga baahan yahay labadii beelood ee ku dagaalamayay degmada Luuq in tanaasul fara badan ay la yimaadaan si xal waara loo helo, isla mar ahaantaana colaadda ka taagan degmadaasi muddada dheer loo soo afjaro. Waxaana uu sheegay in uu si gaara uga mahad celinayo odayaasha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xildhibaano Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo gobolka Gedo ka soo jeedaayey, gaar ahaan dhinacyadii dagaalamayay laftirkoodu, ay tegi doonaan degmada Dolow si ay dhankoodu qayb uga qaataan daminta colaadda. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu walaac ka muujiyey in isuhubgurashadii iyo weeraradii ka dhacaya Luuq ay markaasi halis geliyeen nafta kumanaan rayida oo ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waa kan Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, oo shirkaasi daahfurayay.
Naga dhashay oo ciidamada qaranka ka mid ah oo saddexda ciidan ah yaa fidnada bilaabay. Halkaan ayaga ku koobi lahayn oon ku maxkamadayn lahayn bay nala galeen. Marka qabiilkiina halkaasuu baasiinka kaga sii shubay. Siduu Jenaraal Jamaal sheegay, waagii annaga aanu ku gurmanay Xildhibaan Mustaf iyo 3 maalmood ee naga horreysay, waxaa la furtay wasabi group baa la furay oo dagaalka lagu kaalmaynayo. Annaga waxaan furnay kii nabaddaan furnay, kii nabadda wax shilin nagu siiyaan weyno nagu taageero, kii kalena shaqada ka socotay waa yaabnay, maalgelin buu helay. Bal mucjisada Ilaahay, haddii qof qof loo fikirana qof walba wuxuu garanayaa in la wada noolaado oo cadaalad lagu wada noolaado oo lais ixtiraamo, meel loo dhaafay inayna jirin. Haddana fidnadii baa baasiinka lagu sii shubaya. Habeen hore maxaa dhacay? Kuwa la mid ah oo ciidamadii ah baa iyagana sidaad ogtihiin Balaxaawo sameeyey. Annagoo ciidankii baa samaynay ma dhahayaan, ayagana haddana qabiilkii bay rabaan inay dabada u geliyaan. Waa mucjisooyinka maaragtay gobolkan ka dhacayo oo dadkeenna waxgaradka la rabo inaan dib ugu fikirno. Nimankan dabka wata oo ciidamada ah oo amnigeenna iyo horumarkeenna ka shaqayn lahaa oo xeerka ku shaqayn lahaa oo nidaam ku shaqayn lahaa baa saa yeelaya. Annagana waa u jilacsannahay oo qabiilkii yaan u jilacsannahay, shayddaanka baa halkaa deb kaga sii shubaya. Wax la qaadan kara maaha, arrin la aqbali karana maaha. Qof dembi galay Oo Ilaahayna kula xisaabtamaya, annagana ay ahayd inaan kula xisaabtamno oo maxkamadaha noo dhisan aan saarno, baa sal ballaaran nagu yeelanayo oo na sii maaragta annagoo dhan dhiiqadana marinayo oo maslaxaddeenna baabi'inayo oo adduunkeenna xumaynayo oo aakhiradeenna xumaynayo. Maanta waxaan ugu talagalnay soo dhowaada inaan idhaahdo ergooyinkii ajandahay ogaayeen iyo wadaxaajoodkay u yimaadeenna aan u furno, guddiyadii shirkaan hoggaamin lahaay oo farsamo oo dhexdhexaadinta oo garsoori lahaana aan fariisinno, ayagana berri laga bilaabo aan u furno wadaxaajo. Xildhibaanaha jira ka soo baxaya Muqdisho ay ahayd inaan isi soo raacno, sababa u dib dhacay, tigidhadooda go'an yihiin, Nairobi bay imaanayno, intay naga soo geli doonaa. Ugaasyaa jira aan keeni doono, odayaal rag naga maqan baan keeni doonnaa. Wakti baan qaadanaynaa. Raggii la soo xil saaray oo ergooyinka ahaa ayagana mas-uuliyadda saaran waxaa weeye inay mas-uuliyaddii gutaan. Ayagaa maanta rag baa ku raggeeda weeye. Adaa maanta lagu soo xil saaray wixii aad dadkaada u qaadi lahayd oo adduunyadan anfici lahaa, aakharana anfici lahaa, adigana qabrigaaga shajacawlaa shaqrika iyo su'aalaha kaa difaaci lahaa, adaa la rabaa inaad go'aansato. Sida la sheegay waa soconnaa. Intuu shirkan dhammaan rag badan baa laga yaabaa inay naga baxaan. Kii hore rag nala fadhiyo oo akhyaar ah oo nabadda ragga u saldhigay qayb ka ahaabaa naga maqan maanta oon shirka fadhin. Waxaan ku cimri qaadanno maalin walba waa aragnaa, laakiin ma xasuusanaynaa, ma ku cimri qaadanaynaa? Aawa garashadu Ilaahayna siiyey, aawa waaye aragnimadii. Maalin walba marka ma khalad baan ku noqnoqonaynaa? Waxaan waxba adduun iyo aakhiranayna taraynin miyaan dhiiri gelinayna ku noqnoqonaynaa? Soo inaan ka qoomamayno oon ka shalayno oon nidhaahdo ma ahayn, war waxaanu cibradan waana soo martay.
Madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha ayuu kaasi ahaa oo dardaaran adag u jeedinayay iyo tusaalooyin badan siinayay dadkii ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo ee laisugu geeyey degmada Doolow, halkaas oo la doonayo in xiisadooda lagu soo afjaro. Markana Jubbada Hoose iyo abaaraha ka jira. Abaaro baahsan ayaa waayadan dambe waxay ka jireen meelo badan oo Jubbaland ka mid a, haba ugu badnaatee Jubbada Hoose deegaano dhowra oo ka tirsan oo ilaa laba qof dadku ay gaartay in oon iyo haraad ay ugu dhintaan. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka oo qayb ka ah guddigii madaxweynihii waa madaxweynaha dowladda Jubbaland uu magacaabay ee la doonayey in ay wax ka qabtaan abaaraha ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in ay haatan sii kordhayaan tirada dadka barakacaya ee abaaruhu ay saameeyeen. Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaa jirtay in dadkii ugu badnaa ay ku barakaceen oo dhulka miyiga ka yimid. Sidoo kale degmada Badhaadhe, gaar ahaan dhulka xeebaha, waxaa laga soo sheegayaa abaar baahsan oo dadku ay biyo la'aan markaasi la daaladhacayaan. Oonka iyo haraadka kuleelka ka jira meelo badan oo Jubbooyinka ka mid ah ayaa la tilmaamay in ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana isa soo taraya qayladhaanta ka imaanaysa dadka markaasi ku nool deegaanadaasi iyo mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland. Haddaba wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo la hadlayay dadka reer Jubbaland ayaa ugu baaqay culamaa udiinku in ay u istaagaan wacyigelinta bulshada iyo in loo istaago sidii biyo dhaamin iyo gurmadyo deg dega loo gaarsiin lahaa marka ay xog ururin sameeyaan. Waa kan wasiir Cabdiraxmaan oo ka hadlayay arrimahaasi.
Qaybaha kale ee bulshada oy ugu horeeyaan culummadu oo ah qayb muhiim ah bulshada ka ah, ganacsatada, odayaasha, ururada bulshada, dhammaan inta kale oo dhan ma aha in laga tegey inaan loo baahnayn oo guddida wasiiradu keliya ay ka shaqaynayaan ma aha. Waa guddi la dhihi karo policy waxay ka shaqaynayaan iyo qorshihii lagu howlgeli lahaa inay soo diyaariyaan. Waanu soo soconnaa, waanu yeedhi doonaa qaybaha aan sheegay, culummada iyo ganacsatada iyo bulshada inta kale. Kulamaynu qaadanaynaa technically dadkii shaqada ka shaqayni lahaa ee dadkan gargaari lahaa, xildhibaanadu ka mid yihiin oo dadka matelaya.
Maxaa yeelay ninka xildhibaanku uma baahna in inta la qore la yidhaahdo waxa weeye orod oo shaqadaasi waaba shaqadiisa, deegaankiisiibuu matalayaaba. Waana uga mahad celinaya xildhibaanada Jubbaland mar walba inay u taagan yihiin. Qaybaha kale bulshadana sidaas weeyaan. Marka intaas iyada ah bulshada saasaan raba inaan u sheego guddidaasi inay arrimaha coordinate garayso, hay'adahan saaxiibadana sidaas oo kale, airportka xarumahooda ay yihiin iyo kuwa magaalada gudaheeda yihiinba. Iyagana waxaan rabaa inaan u sheego guddidaasi laga bilaabo hadda shaqay waxa weeye waan nala soo xidhiiri doonaa, waan isku imanaynaa, waan kulmaynaa, waan dejin doonaa qaabkii dadkeena nu badbaadini lahayn. Cid walba waxay hayso iyo sidii wax loo heli lahaana waan ka wada shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Ma aha waxa weeye shaqo cid gaara ama in yar ku koobane, waa shaqo bulshadeena oo dhan loo wada baahan yahay in laga wada howlgalo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, maadaama arrimaha laga hadlayo gargaarka, hay'adaha dowladda, hay'adaha gargaar ka shaqeeya, UN-ta iyo international NGOska iyo local NGOska, ba inaan u mahad celiyo wada shaqaynta sida dhow ay ula shaqeeyeen dowladda Jubbaland. Anoo afkeeda ku hadlaya wasaaradda gargaarka, waa uga mahad celinaynaa wixii lasoo qabtay, laakiin waxaan rabnaa maanta shaqadii la qabanayay in la labalaabo, dadkeenna aan badbaadino, si aan u badbaadin lahayn aan ka shaqayno, waxa maanta taaganna aan wajahno. Uma baahna sida wasiirku sheegay, arrimaha guduhu sheegay, wasiiradii hore ay sheegeen, maanta in lagu mashquuliyo aan qiimayn samayno. Waaban haynaa, waan ognahay dadka waxa weeye barakacay, waan ognahay baahida jirta. Maxaan u baahan nahay? Waxaan u baahannahay dadka inay biyo helaan, waxaan u baahannahay inay cunno helaan, waxaan u baahannahay inay caafimaad helaan. Uma baahna in la yidhahdo ha lasoo tiro kooba iyo xagee ka jirtaa iyo hadda assessment in la diro. Dhammaan waxaasoo dhan dowladda Jubbaland oo guddidaasoo hadda waxa weeye ay horkici doonto xogta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, wiigga horena waan sii daynay ka wasaarad ahaan, waana idinla wadaagi doonaa daily meesha wax marayaan iyo tallaabooyinka la qaadayo. Wixii la hayo maanta inaad ku bixisaan kumanaan ku lihaada qiimeyn ha lasoo sameeyo ma doonayno. Waxaan rabnaa in booyad lagu dhaamiyo.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ahna guddoomiyaha guddiga markaasi madaxweynaha dowladda Jubbaland uu magacaabay sidii abaaruhu ay gacan uga geysan lahaayeen, xog ururina u samayn lahaayeen, ayuu kaasi ahaa. Markana Janaac Cabdalle. Deegaanka Janaac Cabdalle waxa ay dowladda Jubbaland ka hirgelisay mashaariicyo kala duwan oo horumarneed, iskuullo, cisbitaallo iyo sidoo kale goobo ay dadka deegaanka u baahan yihiin ayaa laga hirgeliyey oo ceelal biyoodyo ay qayb ka yihiin. Sidoo kale dowladda Jubbaland waxa ay dhistay waddada dheer ee xiriirisa Kismaayo, ayraahda deegaanka Buuliguduud ilaa deegaanka Janaac Cabdalle, oo markii hore waddadu ay ahayd mid aad u burbursan, laakiin muddooyinkan dambe ay dowladdu dib u dhis ku samaysay, taas oo qayb ka ah kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Jubbaland ay si iskaa wax u qabso ah ay uga dhistay deegaankaasi. Waxaana Janaac Cabdalle hadda ka dhisan cisbitaallo, sidoo kale goob waxbarasho ama iskuullo ayaa ka dhisan. Sidoo kale ceelashii ayaa dadka loo hagaajiyey, maadaama ay deegaankaasi buux dhaafiyeen xoolo dhaqatadii ugu badnaa ee gobolka Jubbada Hoose ee ka kala yimid ilaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo biyo iyo baadba u soo raadsaday deegaankaasi. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey deegaanka Janaac Cabdalle, iyadoona mas-uuliyiinta saraakiisha ciidamada dowladda Jubbaland ay sheegeen in haatan Janaac Cabdalle ilaa deegaanka Buulguduud waddada dheer ee xiriirisaayo ay tahay mid ammaana iyo gudaha deegaankaasiba. Dadka deegaanka ayaa ka markhaati kacay sida ay dowladda Jubbaland ugu hiilisay deegaankaasi oo mashaariicdii ugu badneed laga hirgeliyey waa deegaanka Janaac Cabdalle. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mida mudanayaasha baarlamanka ee deegaan doorashadooda Jubbaland ay tahay ee dowladda federaalka ayaa gaaray deegaankaasi, waxaana dadka deegaanku ay uga warrameen horumarka ka jira deegaankaasi iyo waxyaabaha markaasi ka soconaya. Waxaana dhankiisa isaguna uu ballan qaaday in mashaariicyo kale oo horumarneed la gaarsiin doono inta u dhexaysa Afmadow iyo Janaac Cabdalle. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka iyo saraakiisha iyo xildhibaan Xasan Yare oo markaasi iswaraysanaya oo ka warramaya xaaladda ka jirta deegaanka Janaac Cabdalle.
Janaac Cabdalle horta waxyaalihii ay u baahneed oo asaasiga ahaa meelo badan hadda meel fiican bay marayaan. Iskoolkii, ceelkii, hadduu Alle idmahaya isbitaalkii, intaba waa noola dhisay. Inta qabatayna way ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo noo sii raaca beydka Ilaahay oo adduunyada ugu qaalisanaa, isagana waa noola dhisay. Beyd aad u fiican weyni baana noola dhisay.
Geedkan annaga noogu maatay maalin maalmaha kamid ahayd oo taariikh, alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waan kusoo gaarnay nolol. Soo taliyaha guutada sheegay, taliyaha guutada maalinta wuxuu dhahay waddada Janaac Cabdalle soo gaarin inaan intaan ka yaabay. Waa sax.
Ilaahay uu kusoo waafajiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay baana ku mahadsan. Ilahay kulligeen Ilahay na gaarsiiyo kulanaa ilaa xildhibaan iyo heer walbaba. Niman yahow, muhiimadda ay waddadu leedahay marka waa taasoo berri kamaana yaayadii markaad soo gurto ama khudaarta jilicsanayd waa waxaan 2 beri iyo 3 beri gaarin. Hadduu gaarigu waddada jiiq uu ku geeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xildhibaane, waan ku mahadsan tahay heerka aad ka qaadatay iyo doorka aad ku lahayd, waad ka soo baxday inta badan.
Waxaan filayaa Janaac Cabdalle hamiga guud ee xildhibaanada aad adigu kowda ka tahay iyo dowladda Jubbaland iyo annaga area Janaac Cabdallaba aan ka lahayn hadda waa gebagebo. Wixii hadda ka dambeeya waxaan kusii fikiraynaa un meelaha ka horreeya inaan sii wadno oo Janaac Cabdalla noqoto meel gudaha soo gasho oo amnigeedii iyo waxeedii iyo hadda aan kadib aan loo walbahaarin. Mar hadday waddadiina timaaday, isbitaalkiina u dhammaystirmay, iskuulkiina u dhammaystiran yahay, ceelashii ay usii bateen, haddee hadda soo meel ka horreysa maa wixii laga sii fikira ama laga sii walbahaaro. Wixii hadda ka dambeeya waxaad ka fikiri doontaa un ood wax u raadin doontaa ceelal iyo waddooyin iyo qorshe aad u raadin doontaa un adiyo ciddii kuula xilsaaran ummadda guud ee danta guud haysa inay meelaha ka horreeya un inay la tago Harbooli iyo Biibi iyo Miido iyo meelaha ilaa iyo Cagibaax iyo meelaha hadda cidlada ah ama ayna gaadhsiinin horumarkii iyo caafimaadkii maad ka walbahaari doontaa ama aad u fikiri doontaa.
Maanta waan booqasho kusoo gaarnay kormeer ah deegaanka Janaac Cabdulle Dishay Go'aamo, oo ah deegaan aan aniga ku matalo xildhibaan federaal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Golaha Shacabka, oo in badan aan kusoo laabtay, ayaan maantana kormeer u imaanay aniga iyo wafdigii la socday. Magaalada maanta waxay leedahay solar habeenku iftiimaysaa, masaajidka waa loo dhisay, isbitaalka way leedahay, iskuulka way leedahay, ceelkana way leedahay. Waxa kale uu haray waa xiro koob. Suuqa xoolaha la ballan qaadeen sanadka 26-ka insha Allah suuq xoolaha fiican oo qurux badan baa laga dhisay iyo suuq qudaarta insha Allah. Waxaa noogu xigi doona wadada isku xirta Janaac Cabdalle iyo Afmadow, oo iyadana insha Allahu aan rajaynayno si isku tashi ah iyadana in lagu dhisi doono mar dhow hadduu Ilaah kalaal noqdo, iyadana laga bixi doono ilaa aan sii gaari doona inaan sii gaarno Dhobley ilaa Libooya wadada dheer la isku xiro.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray gunta iyo gebagabada barnaamijka Xulka Wararka. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa barnaamijka isku soo dabarday, halkan idinkala socodsiinayay. Barnaamijka waxaa dhanka laliska iyo farsamadaba inoo fadhiyey saaxiibkii Sandheere. Anigoo Adag Ismaaciil waa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.